Golaha Badbaado Qaran oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa qoraal ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u diray beesha caalamka. Wariyaheena Ayuub Adan Xasan ayaa warka nooga warbixinaya.
Madasha Badbaado Qaran ee Khamiistii Muqdisho looga dhawaaqay ayaa qoraal ay u direen dalal iyo hay'ado caalami ah ku dalbaday in si degdeg ah usoo farageliyaan ismarwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya. Qoraal uu ku qornaa luqadda Ingiliishka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu lahayn sharci la iskugu yeero maamul goboleedyada, iyagoo soo jeediyey in shirka la ballaariyo oo saamileyda ay ka qayb gasho iyo in amniga doorashooyinka la wareejiyo. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku mideysan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Golaha Midowga Musharaxiinta iyo Golaha Siyaasadda Somaliland ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad halis ah, sababtoo ah madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku guuldareystay inuu dalka doorasho gaarsiiyo, taasoo ay ahayd mas-uuliyadda madaxweynaha, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxa ay kaloo ku eedeeyeen inuu waxyeeleeyay dadaal iyo daacadnimo kasta oo ay muujiyeen saamileyda siyaasadda, iyagoo tusaale usoo qaatay inuu kasoo kacay miiska wadaxaajoodka ee shirkii Dhuusamareeb 4. Madasha ayaa qoraalkooda sidoo kale ku sheegtay in madaxweynaha uu shir ku baaqay xilli beesha caalamka ay wado dadaal layskugu keenayo dhinacyada Soomaaliya si ay ugu shiraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Sidoo kale ciidamo hor leh waxa uu ku daabulay gobolka Gedo, isagoo shakhsiyan u adeegsanaya ciidanka qaranka, ayaa lagu yiri qoraalkan loo diray beesha caalamka. Qoraalka beesha caalamka loo diray ayaa waxaa intaa ku daray in Farmaajo uu amray ciidamada Haramcad in ay la wareegaan ammaanka garoonka Aadan Cadde, taasi oo ay ku micneeyeen iskuday lagu doonayo in lagu fashiliyo dadaalada beesha caalamka ee shirka halkaasi ka dhacaya. Waxa ay sheegeen in shirka shanaad ee uu madaxweynaha dalka uu ku baaqay xalay mar kale looga gol leeyahay in lagu raaligeliyo dhinacyada dibadda, xalka gudaha dalkana uu ka wado ficilo caburin iyo hurinta xasaro abuuray inay ka aamin baxaan saamileyda siyaasadda. Waxaan xaqiijinaynaa in Farmaajo uusan haysan wax aaminaad ah uu ku hogaamin karo hanaan doorasho, uuna lumiyey awooddii iyo aaminaadii uu kulan iskugu yeeri karo. Waxa uu weli yahay caqabadaha hortaaga doorashooyinka nabdoon, daahfuran, loo dhan yahay, ayaa lagu yiri qoraalkan. Ugu dambeyntii waxay qoraalkan ku dalbadeen in shir madaxeedka dhici doono laga qaybgeliyo dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya, iyagoo ka codsada beesha caalamka in ay si dhab ah usoo farageliso siyaasadda cakiran ee Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.